Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: fabima naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illahi waqatlihim alambiyaaa bigayri xaqin wa qowlihim quluubuna gulf, bal tabaca allahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 155aad ee suuratu Nisaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: fabimaa naqdihim, burintii ay buriyeen sababteed, miithaaqahum, ballankoodii burintii ay buriyeen sababteed, iyo wa kufrihim, gaalnimadoodii sababteed, biaayaati illaahi, aayaadka alle ay ku gaaloobeen, iyo wa qatlihim, dilkii ay dileen, al ambiyaaa, ambiyada ay dileen sababteed, bikayri xaqinna ay ku dileen, iyo wa qowlihim, hadalkooda sababtiis ay dhaheen quluubunaa, quluubteennu, gulfun, waa mid xidhan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u lacnaday reer Banu Israa'iil. Bal iska dhaafe inay xidhan tahay, dabaca Allaahu, alla ayaa xidhay, calayha, dusheeda, bikufrihim, bisababi kufrihim uu ku xidhay, falaa yu'minuuna, mana rumaynayaan, ilaa qaliilan, in yar oo ayaga ka mida maahane. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Nisaa, gaar ahaan meeshii Ilaahay uga warramayo subxaanahu wa tacaala xumaanadii reer Bani Israa'iil. Ilahay marka wuxuu yidhi: fabimaa naqdihim, ba'du waa sababiya, maaduna waa silatun wa tawkiid, ay fa bisababi naqdihim, burintooda sababteed, miithaaqahum, ballankooda ay buriyeen ayaan u lacnadnay ayaa loo soo qadara. Waa aan lacnadnay reer Banu Israa'iil. Maxaa loo lacnaday oo naxariista alle looga dheereeyey? Fa bimaa naqdihim, ay fa bisababi naqdihim, burintooda sababteed ayaan u lacnadnay reer Bani Israa'iil, miithaaqahum, ballankii laga qaaday iyo ballankii lala galay ay buriyeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la galeen, oo uu ka mid ahaa inay kitaabkii Towraadaha ku dhaqmaan iyo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka uu soo diraba rumeeyaan, iyo wa kufrihim, iyo bisababi kufrihim ayaan u lacnadnay, gaalnimadooda sababteed, biaayaati illaahi, aayaadkii alle ay ku gaaloobeen iyo mucjisooyinkii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse iyo Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka dambeeyey uu ku taageerayay, iyo aayadihii Qur-aanka ahay beenintii ay beeninayeen, iyo wa qatlihim, iyo layntoodii iyo dilidoodii sababteed ayaan u lacnadnay al ambiyaa, ambiyada iyo rususha ay dilaayeen oo ay laynaayeen. Rususha kuwa dilana waa ahaayeen, bikayri xaqin, gardarre ay ku dilaayeen, see rasuul Ilaahay gar laguma dileen. Iyo wa qowlihim, iyo bisababi qowlihim, hadalkooda sababtiis ayaan u lacnadnay ay dhaheen quluubunaa, Nebi Maxamedow, quluubteennu gulfun, waa mid xidhan oo qamaamudan oo waxa aad sheegay aan waxba ka fahmaynin, hasukaana lugoynin dhihiddii ay ku dhaheen. Bal iska dhaafe in quluubtu xidhan tahaye, ma xirree, waaba kasii darantee, dabaca Allahu, alla ayaa xidhay, calayhaa, dusheeda Ilaahayaaba xidhay oo khatimay oo sajal saaray. Wax xumaanoo ku jira ma ka baxayaan, wanaag bannaan ka jiraana ma soo gelaayo. Maxaa loo daabacay quluubtoodaoo loo xidhay? Bikufrihim, ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed ayaa loo xiray quluubtooda. Falaa yuuminuuna, marka ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, wax yaroo ayaga ka mida mahana, inta kale ma rumaynayaan, sida Cabdullahi ibnu Salaam iyo raggiisa. Wa bikufrihim ayaa loo lacnaday, kufrigooda sababtiis iyo gaalnimadii ay gaaloobeen sababteed, iyo wa qowlihim, iyo hadalkoodii ay dhaheen sababtiis, calaa Maryama, Maryama dusheedana ay ka dhaheen, buhtaanan, been abuur ay ka dhaheen oo cadiiman, weyn. Waxyaabaha loo lacnaday waxaa ka mid ahaa gaalnimadii ay gaaloobeen si guud, si gaar ahaaneedna igu gaaloobeen wixii ku saabsanaa Maryama bintu Cimraan iyo dhalidii Nabi Ciise ay dhashay, inkiriddii ay inkireen iyo dafiriddii ay dafireen iyo aflagaadadii ay aflagaadeeyeen gabadhii Maryamo ahayd oo ay ku aflagaadeeyeen inay tahay zaaniyad, gabar aan xalaal iyo xaaraanba marnaba aan nin arag oo iska makhbiya ahayd oo uliye Ilaahay ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay, ayay waxay ku magacaabeen inay tahay zaaniyad. Wa bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed ayaa loo lacnaday reer Banu Israa'iil, iyo wa qowlihim, iyo hadalkooda ay dhaheen sababtiis, calaa Maryama, Maryamo ay ka dul dhaheen oo Maryamo ay ku sheegeen oo Maryamo dusheeda ay ka dhaheen, buhtaanan ay dhaheen, been abuur oo cadiiman, weyn. See been abuurku waa gabar aan zaaniyadahayna waa zaaniyad la yidhi, been abuurka weynu ma jire. Iyo wa qowlihim, bisababi qowlihim loo lacnaday reer Banu Israa'iil hadalkooda sababtiis ay dhaheen: innaa annaga ayaa qatalna dilnay almasiixa, Masiixii annagaa dilnay, Ciise bna Maryama, Ciisihii ina Maryamaha annagaa dilnay, rasuulallaahi, rasuulkii allaan dilnay, hadalkoodii ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa qataluuhu, mana dilin, wamaa salabuuhu, mana daldalin, walaakiinse shubbiha lahum, waa loo ekaysiiyo, muuqaalkiisiiya cid kale loo saaray.
Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay fiihi fii Ciisa iyo fii qatlihi waxa ku saabsanay dilkiisa la fii shakin kuwa shaki ku sugan waaye minhu ay min qatlihi dilkii Nabi Ciise. Maa lahum umana sugnaanin bihi dilka Nabi Ciise ay dileen min cilmin wax cilmiya. Sheegashada ay Nabi Ciise dilkiisa sheeganayeen uguma sugnaanin min cilmin wax cilmiyu ila itibaaca danni raacitaan male ay raacayaan mahane. Wamaa qataluuhu mana dilin Ciise Yahuuddu yaqiinan sida dhabta ah maysa dilin, bal iska dhaafa inay dileene rafacahu Allaahu alla ayaa rafciyey oo qaatay oo u saramariyey ilayhi xaggiisa. Wa kaana Allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday casiizan alla adag oo xakiiman xikmad badan. Ilahay wuxuu yidhi wa qowlihim wa bisababi qowlihim qowlkoodii sababtiis ayaa lagu lacnaday. Waxyaabihii ay lacnada ku muteen waxaa ka mid ah hadalkoodii ay dhaheen Yahuuddu innaa annaga ayaa qatalnaa dilnay almasiixa Masiix dilnay. Masiix waa naanaystii Nabi Ciise. Ciise bna Maryama, Ciisihii ina Maryama aha annagaa dilnay. Almasiix waa naanaystiisa, Ciisa waa magaciisii. Ibna Maryama ina Maryama u ahayo aabba ma usa lahayn, saa darteeda waxaa lagu qasban yahay in loogu abtiriyo hooyadiis. Dadka iyagu aabbaha leh aabbahooda loogu abtirinaa oo udcuuhum liaabaa'ihima asal u ah, ugu yeera aabbayaashood. Laakiin Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam aabbaba ma lahaynoo mucjiso ah, aabba la'aan u dhashay. Hooyadii marka isaga dhashay ayaa loogu abtiriyo. Ciise ina Maryamaha sheegashada ay sheegteen inay dileen ayaa ka mid a waxyaabaha lagu lacnaday. Rasuulallaahi rasuulkii Ilaahay ahaa. Almasiixu waa naanaystii, Ciisa waa magicii, ibna Maryama waa abtiriskii, rasuulallaahi waa wixii Ilaahay uu ugu nicmeeyey oo ah rasuulnimada ahaa. Sheegashada ay sheegteen inay dileen sababteedaa lagu lacnaday, mana aysa dilin. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa qataluuhu ma aysa dilin Nabi Ciise Yahuuddu, wamaa salabuuhu sida ay sheegteenna ma aysa deldelin, walaakin shubbiha waa loogu ekaysiiyey lahum ayaga waxaa loogu ekaysiiyey Nabi Ciise cid kale oo Nabi Ciise ahayna Nabi Ciise loogu ekaysiiyey. Oo Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam markay go'aansadeen Yahuuddu inay dilaan waxay usoo direen ciidan xoog leh. Ciidankiina gurigii Nabi Ciise isku hareereeyeen. Kadibna nin ayaga ka mid ahay guriga geliyeeno waxay dhaheen Nabi Ciise noogu yeer, waxaadna tidhaahdaa odayaashii reer Banu Israa'iila bannaanka kuu tuuran, waxayna kaa rabaan inaad tawxiidka u qabato, waa ku raaci rabaane. Si asagoo ordaa u soo baxo, marka uu soo baxana madaxa looga gooyo. Ninkii markuu soo bixi waayo meeshii ku daahay ayay waxay maageen. Markii dambea la yidhi bal ninkii waxa meesha ku haysta iyo ninkii isbeddelka ku dhacay soo fiiriya. Ilaahayna subxaanahu watacaala arrintu markii halkaas maree Nabi Ciise waaba qaatay, samadaa loo qaatay, cirkaa loo qaaday, waa la duuliyey. Markii Nabi Ciise la qaadana kii ay Nabi Ciise u soo direen ayaa waxaa loo yeelay muuqaalkii Nabi Ciise, wejigii Nabi Ciise weji u egaa loo sameeyey. Kii waa soo baxay isagoo gacmaha rogrogaaya oo leh war ninkii waa soo waaya. Ayaguna markay arkeen intii Nabi Ciise taqaanay calayhi salaatu wasalaam war waaba kanay dheh. Markaasaa seefta lagu boobay. Waana ninkii saaxiibkooda ahaa oo ay dileen. Kow ninkii waa la dilay. Hadduu ninkii dhintay oo ninkii meyd yahay ayaa waxaa la yidhi Ciise dilnaye aawey saaxiibkeen iyo ninkaan dirnay, ninkii lama hayo. Waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah in uu ninkaasu Nabi Ciise uga ekaa xagga wejiga, laakiin xibnaha kale uusan uga ekayn. Marka waxay dhaheen ninkaanu waa uu eg yahay saaxiibkeen, wejiga keliya uga eg yahay Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam, ee inta kale wuxuu uga eg yahay kii aan dirnay. Marka waxay dhaheen waxaan dilnay hadday Ciise yihiin aawa saaxiibkeen, meydku hadduu meydkii saaxiibkana yahana aawa Ciise. Wareeraa ka dhacay, dood iyo khilaafaa ka dhacay. Ciisaa la dilay, Ciise lama dilin, isla markii waa la isku qabtay. Ilaa fidna ka dhex dhacdaa la yidhi. Oo fidnadana waxa sababay waxay ahayd qoladii ninku ka dhashaa waxay dhaheen ninkanagii ha nala siiyo, maxaa yeelay ninkii ayagu waa ka maqan yahay, gurigoodu waa ka maqan yahay. Ilaahay marka wuxuu yidhi wamaa qataluuhu, wuxuu yidhi Ilaahay ma isa dilin Ciise Yahuuddu, wamaa salabuuhu mana salbinoo ma deldelin, walaakinse shubbiha lahum mid kalea loogu ekaysiiyey Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam oo Nabi Ciise ahayn. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay fiihi ay fii qatli Ciisa, Nabi Ciise dilkiisa kuwii isku khilaafay oo waa dilnay Ciise iyo Ciise maaha ninka la dilay kuwii yidhi shaki kuwa ku dhex sugan ayay ahaadeen oo minhu Ciise dilkiisa xaggiisa ka ahaaday. Maa lahum umana sugnaanin bihi dilka Ciise uguma sugnaaninoo sheegteen min cilmin wax cilmiya, yaqiin uma hayaan, ila itibaaca danni, danni iyo mala raacitaan ay raacayaan mooye. Keliya waxay lahaayeen haddaanan Ciise dilin aawe Ciise. Ciise guriga inuu ku jira waa la hubay, guriga markaan hareeraynay bannaankana guriga ugama bixin, Nin u egna waa dilnay, hadduusa isaga ahayn aawey? Marka waa intaas waxay hayaan. Wamaa qataluuhu yaa Ilaah yidhi subxaanahu watacaala, mana dilin Ciise Yahuuddu yaqiinan, sida dhabta ah oo xaqiiqada ma isa dilin. Xaggee aaday haddaan la dilin? See gurigii waa laga waayee. Bal iska dhaaf inay dileene, rafacahu Allaahu, Ilaahay ayaa rafciyey oo qaatay, ilayhi xaggiisa u rafciyey. Ilaahayaa kor yeelay, xaggiisana u kor yeelay, oo samadaa la dejiyey, oo samada saddexaad ayaa waxaa laga dhigay deegaankii Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaana waxay ka mid tahay aayadaha culummada muslimiintu ay u deliishadaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa iyo khalqiga ou abuuray uu ka sarreeyo. Maxaa yeelay Nabi Ciise samadaa loo qaaday. Markii Ilaahay meeshii Nabi Ciise loo qaaday uu sheegayana wuxuu yidhi xaggiisaa Ilaahay u rafciyey Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Ilahay marka waa sarreeya. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, yahana haddeer ahaana doona, casiizan mid adag oo xakiiman xikmad badan. Wa in min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka ka mid ma aha qofi, ilaa hadduu ka mid yahana layu'minanna, waa uu rumaynaa, bihi Ciise, qabla mowtihi, intuusa asagu dhiman. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakuunu wuxuu ahaanaa Ciise calayhim reer Banu Israa'iil dushooda shahiidan mid ku markhaati ah. Wa in min ahlilkitaabi, intu waa naafiya. Wa in min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka ka mid maaha xaggooda qofi, ilaa hadduu ahlukitaabka ka mid yahay qofi, layu'minanna, waa uu rumaynaaho, waa uu rumaynaa, bihi Nabi Ciise uu rumaynaa, qabla mowtihi, intaan kaas reer Banu Israa'iiluhu uusan dhiman oo ahlukitaabka ka midu. Oo qof walba oo ahlukitaabka ka mida markii nafta laga qaadi tago ayuu wuxuu ogaanaa xaqiiqada amarka ah iyo Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu nabi Ilaahay ahaa. Beeninta uu Nabi Ciise beeniyana uu cadaab ku mudan yahay. Intii hore u rumayda waaba rumeeyeen, intaan rumayna markii nafta laga qaadi tagay rumaynaya. Cid walba marka intaysa dhiman Nabi Ciise waa ay rumayneen, laakiin markaas nafta laga qaadaa rumaynta ay Nabi Ciise rumayday qofkaasi rumayn wax ugu taalla ma aha. Waxaa kaloo la yidhi wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi, waa uu rumaynaa Ciise, qabla mowtihi, Nabi Ciise dhimashadiisa ka hor. Nabi Ciise hadda waa nooli, laakiin Nabi Ciise intuusa dhiman reer Banu Israa'iil iyo ahlukitaabka mid walboo ka midu waa uu rumay doonaa wixii jooga markii Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam uu soo laabanayo oo dunyada kusoo laabanayo, uu soo degaayo. Markaas uu soo dego Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam, wixii joogo ahlukitaab ka mid a dhammaantood waa iska daba shubaya. Saasna waa la yidhi. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakuunu wuxuu ahaanaa calayhim dushooda Nabi Ciise shahiidan mid ku markhaatiya. Waa soo marno isla suuraddan waxaan kusoo marnay fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan. Cid walba iyo ummad walba waxaa lala imaanaya qiyaamaha cid ku markhaati kacda oo rasuulkeedii ah. Marka Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam wuxuu noqonaa mid ku markhaati kaca ummaddii loo soo diray oo reer Banu Israa'iilaheed. Ilahay marka wuxuu yidhi fabidulmin, ay fa bisababi dulmin, dulun gardarro sababteed oo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaatay hadduu yahuudiyoobay ayaan xaramnaa ka mancinay oo aan u diidnay oon ka xarimnay calayhim dushooda tayibaatin, waxyaaba wan wanaagsan oo uxillat lahum, ayaga loo xalaaleeyey, iyo bisadihim, iyo bisababi saddihim, celintoodii ay dadka ka celiyeen, can sabiilillaahi, waddada Alle ay ka celiyeen, kathiiran, in badan iyo celin badan sababteed ayaa looga xarimay waxyaabo fara badan oo xalaal u ahaa oo wanwanaagsanaa oo macmacaana. Iyo wa akhdihim, iyo bisababi akhdihim, iyo qaadashadii ay qaateen, arriba, ribada ay qaateen, walxaal qad nuhuu, laga reebay, canhu, ribada laga reebay, iyo wa aklihim, iyo cunitaankii ay cuneen sababteed, amwaala annaasi, dadka xoolahooda, bilbaatili, si gardarraana ku cuneen. Wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada oo minhum reer Banu Israa'iil ka mid ah, cadaaban ayaan u diyaarinay oo aliiman waxanuujiya. Waxaan ku guda jirnay meelihii looga warramayay xumaanadii reer Banu Israa'iil. Ilaahay subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil waxyaaba badan oo cunnada ka mid ah, gaar ahaan teeda macmacaan ka mid ah, hilibka in badan oo ka midana uu ku jiro, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil iyo ahlukitaabka ka xarimay. Ayaguna waxay ku andacoo jireen sababta looga xarimay inay tahay inay waxaanu ka xarimnaan jireen ambiyadii hore anke ee ayagu dulun gaarahoy galeen aan looga xarimin. Ilaahay subxaana wa tacaala laakiin wuxuu sheegay arrintaasu inay beenta ee gardarra ayagu ay geysteen sababteed looga xarimay waxyaabaha macmacaana oo hilibka ka mid ah. Waxyaabahaas laga xarimana waxay noogu imaan doonaan qaar ka midu Suuratul Ancaam. Ilaahay marka wuxuu yidhi fa bidulmin, ay fa bisababi dulmin, gardarra sababteed oo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaatay haaduu yahuudiyoobay ayaan xaramnaa uga xarimnay calayhim dushooda tayibaatin, waxyaaba wan wanaagsan oo uxillat loo xalaaleeyey lahum, ayaga marka hore loo xalaaleeyey. Gardarrooyin ay galeen sababteeda waxaas looga xarimay, iyo bisadihim, iyo celintooda iyo mancintooda sababteed Ay dadka ka celiyeen can sabiilillaahi, waddada Alle ay ka celiyeen, kaiiran, in badan ay waddada Alle dadka ka hortaagnaayeen, iyo hor istaag fara badan ay dadka waddada Alle ka hor istaageen. Oo ambiyadii Ilaahay in la rumeeyo waa diideen. Nabi Ciise ay dadka ka hor istaageen in la rumeeyo. Nabi Maxamed ay hadda ka hortaageen calayhi salaatu wasalaam in la rumeeyo. Weligood waxay ahaayeen dadka kuwa ka hortaagan xaqa inay galaan. Wa akhdihim, iyo qaadashadooda sababtooda, arriba, ribada ay qaateen, walxaal qad nuhuu, ayaga laga reebay, canhu, ribada xaggeeda laga reebay, iyo can akhdi riba, ribada qaadashadeeda laga reebay. Sida ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamba ay ugu imtixaaman tahay, ugu balaysan tahay riba cunidda, ayaa Yuhuudna ay ugu balaysneed riba cunidda. Yahuudna Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku ciqaabay ciqaabyo sababta loogu ciqaabay ay ka mid ahayd riba cuniddu. Riba cuniddu marka wax sahlan maaha. Iyo wa aklihim, iyo bisababi aklihim, cunidooda sababteed ayaa waxyaaba wan wanaagsan looga xarimay, amwaal annaasi, dadka xoolahooda ay cunaayeen, bilbaatili, si baatil ah oo xaqdarro ah, laaluush iyo dhac iyo khiyaanay ku cuni jireen. Wa actadnaa, waana diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada waxaan u diyaarinay, oo minhum, Yahuudda ka mid ah, cadaabanaan u diyaarinay oo aliiman, waxanaajiya. Kuwa waxaa jira Yuhuudda ka mid ahaa laakiin waagii dambe islaamay, kuwii wanaaggoodii meeshaana looga warramo. Ilahi wuxuu yidhi: laakiin raasikhuuna, kuwii ku sugnaaday, filcilmi, cilmiga ku sugnaaday, oo minhum, Yahuudda ka mid ah, iyo walmu'minuuna, dadka mu'miniinta ahi, yu'minuuna, waa rumaynayaan, bimaa kii ayay rumaynayaan, unsila, loo soo dejiyey, ilayka, xaggaada loo soo dejiyey oo Qur'aan ah, iyo wamaa kii ay rumaynayaan, unsila, la dejiyey, min qablika, adiga horta. Waalmuqiimiina, kuwii ayaan ammaanaa toosinayay, asalaata, salaada toosinayay, waalmu'tuuna, kuwii bixinayay, azakaata, sakada bixinayay, iyo walmu'minuuna, kuwii rumaynayay, billaahi, Allah, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo, ulaa'ika, kuwaasa, nu'tiihim, waa sii doonaa, ajran, ajir ayaan sii doonaa oo cadiiman, weyn. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay reer Banu Israa'iil qaar ka mid ah oo yar oo Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala iyo dadka mu'miniinta ahi oo muslimiinta ahi inay yihiin kuwa ku sifaysan sidii la rabay in lagu sifoobo, oo ah rasuul kastoo Ilaahay uu soo diray in la rumeeyo, kitaab kasta oo Ilaahay soo dejiyana la rumeeyo. Ilahay marka wuxuu yidhi: laakiin raasikhuuna, raasikhiintii laakiin iyo kuwii ku sugnaaday, filcilmi, cilmiga dhexdiisa ku sugnaado oo cilmiga ku-xeelka dheeraa, oo minhum, ka mid ahaa Yahuudda oo Cabdullahi ibnu Salaam uu ka mid yahay, iyo walmu'minuuna, dadkii mu'miniinta ahaa oo Ilaahay rasuulkaba rumeeyo, muslimiintii ahaa oo ansaar iyo muhaajiriin iyo wixii ka dambeeye ah, yu'minuuna, way rumaynayaan, bimaa kii ayay rumaynayaan, unsila ilayka, adiga xaggaada lagu soo dejiyo Qur'aanka ah, wamaa kiina waa rumaynayaan, unsila, la soo dejiyey, min qablika, adiga horta, oo rusushii adiga kaa horreyday lagu soo dejiyey. Waalmuqiimiina waa la nasbiyey, waxaa lagu nasbiyey cala almadxi iyo ammaan la ammaanayo. Wa amdaxu, waa ammaana, almuqiimiina, muqiimiintii iyo kuwii toosinayay, asalaata, salaada toosinayana waa ammaana Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waalmu'tuuna, kuwii bixinaya, azakaata waa la rafciyo, waxay ku cadfan tahay, waa la dhihi karaa alraasikhuunada hore, oo waxaa leeyahay sida raasikhiintu u rumeeyeen iyo kuwii ku cadfanaa ay u rumaynayeen kutubtii Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horreeyey, ayaa walmu'tuuna zakaata, kuwa sakada bixinaana ay u rumaynayaan. Waxaa kaloo laga dhigi karaa walmu'tuuna zakaata hadal bilaaw ah, ulaa'ika sanu'tiihim ajran na khabara looga dhigi karaa. Waxaa la dhihi karaa walmu'tuuna, kuwii bixinayay, azakaata, sakada bixinayay, walmu'minuuna, iyo kuwii rumaynayay, billaahi, Alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo, ulaa'ika, kuwaas, sanu'tiihim, waa sii doonaa, ajran, thawaab ayaan sii doonaa oo cadiiman, aad u weyn. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.